Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Rubo wacaansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberisku waxaa la hadalhayaa natiijadii naxdinta le xalay Arsenal la kulantay. Ma aha in laga badisho, laakiin 2-2 waxay la galeen kooxda Wolves oo horyaalka ugu hooseysa, taasoo ay ka dhigantahay hadda Man City inay wax kasta gacanta ku jiraan. City haddii ay guuleystaan 12 kulan ay gacanta ku haystaan, saaxiibeel, horyaalka Premier League ayaga qaadayaan, oo ay ku jirto kulanka ay wajihi doonaan kooxda Arsenal, iyadoo Gunners-kan ay 11 kulan u harsantay. Sidaa darteed jaraa'idada maanta waxay leeyihiin "Blown out, blown it." Arsenal wax walba ay gacanta ku hayaan waa iska xooreen, oo waxa hadda wax gacanta ugu jira male. Controlka Arteta asaa gacanta ku hayay horyaalka in mudda ilaa laga soo gaaraya haatan dabcan bisha Febraayo qaybaheed ugu dambeeya la gudagalay, laakiin hadda waxay ka dhigantay wax uu gacanta ku hayo maleh. City iyo Guardiola ayay ku xirantahay natiijooyinka sida ay dabcan kaga faa'iidaystaan, maadaama shan dhibcood Arsenal ay sarreeyaan, Manchester City game in hand ay yihiin. Sidoo kale labadan kooxoodna isku dhimay Itixaad la tagay. Marka maanta jaraa'idada waxay leeyihiin Arsenal wax gacanta idinkugu jira maleh. Mikel Arteta qudhiis xitaa wuxuu leeyahay worst case, xaaladda ugu xumeeda dhexda ka galno aan isdhehayna ka carara, pressureka waa xamili waanu leeyahay, bandhigeena aada u liitay. Saa darteed wuxuu leeyahay Arteta, xaalad kasta aan dhexda kaga jirno cid kale oo loo raadinayo ma jirta mahane, annagaa mas-uulka oo ka dhawaajiyay. Haddaba daawadayaal, Arsenal waxaa leeyahay xiliyadan kale marka lasoo gaaro dhaqanay u leedahay inay pressure fara badan uu soo koro, horyaalka aysan xamili karin hogaankiisa. Laakiin waxaa laisleeyahay xilli ciyaareedkan strong mentalityga, sida kartida badan ay ku ciyaarayeen, shabaq ilaashadkoodii, dagaalankoodii, experiencega ay ka heleen 3 sano horyaalka laga qaaday, kaalinta labaad ku dhameysanayeen, sanadkan they will finish the line, micnaha waa ku gudbi karaan diilinta iyo caqabada hortaalo. Markii loo fiiriyo kooxaha kale Premier League sida segseg u ahaayeen iyo Arsenal formka waalida ay ku jireen, laakiin baryahaneeto decline ku socda Arsenal waa isdaba qaban waayeen. Haddii December laga soo baxay, Janaayo iyo Febraayo ma aysan u ciyaarin si koox horyaalka rabta oo kale, taas oo markaas City fursad ay siiyeen, horyaalkiina ayagaa dabcan iska dhiibi karaan. Sanadihii lasoo dhaafay Arsenal horyaalka waxay la kulmayeen xaalado xun oo bandhigood hoos uu u dhacay, laakiin kooxaha kale waxay ahayn kooxo oo markasta guuleysana Arsenal xujeysanayeen. Laakiin Arsenal Janaayo iyo Febraayo waxaa la iyadoo City dhibca ay luminayso ayay ayagan dhaqaaqi waayeen. Saa darteed marka xaaladda maanta lagu jiro iyo fursad kasta ee City heshay, Arsenal 100% u abuurtay. Marka kan Arsenal ayaga 100% lagu eedaa haddii ay lumiyaan, maadaama koox iska jiiftay ay soo kiciyeen, dheheen "Walaalayaal, waxaan culeyskiisa ma wadi karnee, nagala wareega." Waana war xaqiiqa aan meel lagu gambanay. Arsenal si hadda u ciyaaraan haddii kusii wadaana tartan xataa ma jiraayo, horyaalka xilli hore laga qaada, laakiin waa inay isbedel ay sameeyaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Newcastle xalay wacdaraha ee dhigan Anthony Gordon oo kale afar goolo shabaqa gaarsiiy. Wuxuu noqday Ingiriiskii labaad ee taariikh ahaan u suura gashay hal season Champions League inuu 10 gool shabaqa gaarsiiy. Hadda kahor waxaa sidaas sameeyay ama si joogto u sameeyaba Harry Kane oo seasonkas 10 gool dabcan aana ka liidanin Bayern markuu joogo iyo sidoo kale xilligiis Spurs waa la dhihi karaa. Laakiin Gordon record cusub uu sameeyey, xitaa Alan Shearer oo Champions League taariikhda ugu goolasha badnaa kooxda Newcastle oo 10 kulan lix gool ku dhashay ugu dhaafay, 15 kulan wiilkan ciyaare wuxuu sii maraa 10 gool oo shabaqa gaarsiiyay Champions League. Newcastle xalay lix gool hal way kusoo badshay. Marka ciwaanadaas Beberiska Ingiriiska saaran, qodobada gossipkii sheekooyinkana soo qaadanayna, laakiin aan isxasuusina applicationkeena Wadaag TV inaad ka daawatiin ciyaaraha, waa ka daawo kartiin, sidoo kaletana madadaalo dhamaystirna ka heli kartaa. Fadlan dabcan Wadaag TV Play Storeka, App Store ka raadi iyo iOS-ka, kadib dabcan waxaa waaye soo degso, telephone numberka gasho iyo sidoo kale dabcan afar god digital, afar god kusoo dira ku dhaha, afar code gasho, wuu kuu shaqeynaya insha Allah. Bal markaana soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyinka Bebers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipkana waa Manchester United oo shaleynaysa, saaxiibayaal, sababta waxaa way ka hoos baxday United. Hungurian hadda soo gala markay arkeen Rashford wacdaraha uu dhigaa, waxay leeyihin "Walee Barcelona waana gaadeen ninkan aan dhahna 26 milyan oo lacagta poundka ama 30 milyan oo euro ku qaata kan miya ay dhaheen wacdaraha uu dhigayo, goolashu dhalinaya, discipline soo noqdo, hogaamiye uu yahay. Hadda Manchester United waxay leeyihin haddaan Barcelona dhili amaha kaliya ku haysta, laakiin lacag aysan u sheegi lahayn, waxay dhaheen 50 milyan oo pound ama waxaan ku heli karnay almost 70 milyan oo euro ayaan ku heli karnay. Marka Manchester United maamulkooda shalay tiyay taagan yihiin sababta ay Rashford usii dhaheen Barcelona lacagtaas ku iibsada, lacagtay u cayimeen ayaa hadda ka shaleynaya maadaama arkeen ninkan uu laba qarxay. Dhinaca kale qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybkee Marcos Senesi oo 28 jira. Marcos Senesi oo 28 jira u ciyaara kooxda Bournemouth, Argentines difaaca dhexe ka dheel, wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu ka tago, wuxuuna ku biiraa kooxda Barcelona oo si free ku qaadanaysa xagaagan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale yarkii Liam Delap ah oo 23 jira wuxuu leeyahay Chelsea waa isaga tagay xagaaga si aan joogto u ciyaaro. Sidaa darteed Newcastle, Everton iyo Manchester United soo doonteen, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay u sheegeen Jadon Sancho inuu hore usii baxo qandaraaskiisa markuu xagaaga dhamaado, 12 bilood option United ugu kordhin karaan, laakiin hal san lagu siinayo ma jirta haddii Aston Villa ku qaadan waayeen ciddaa rabti raasa. Marka Sancho hore usii baxaa sida Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United ayaa hoggaan ku qabatay loolanka loogu jiro weeraryahan Canadianka lagu magacaabo Promise David oo ka tirsan kooxda Union Saint Gilloise oo gudaha Belgium ka ciyaara, 24 jir ayaa rabaan West Ham xagaag inay EPL keenaan. Team Togan kasoo xigan karnaa. Saaxiibayaal, kooxda Spurs waxaa u qorsheysan xagaaga marka lacag fara badan suuqa inay geliyaan. Ciyaartooyda big stars ee rabaan waxaa kamid ah Morgan Rogers oo 23 jir oo Ingiriis oo qadka dhexe kaga ciyaaro Aston Villa, sida Football Insider ee daawaceyso. Laakiin kooxda waxaa leeyahay Spurs waxay fasixi doonaan weeraryahankooda Brazilianka Richarlison oo lagu wada xagaag inuu ku biro Flamengo ama Atletico Madrid midkaan. 28 jirkan chapterkiisi waqooyiga London wuu soo idlaan doonaa, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, kooxda Bayer Leverkusen ayaa la sheegay inay qalqaali ugu jiraan qaadashada ciyaaryahanka Jarmalka ee khadka dhexe ka ciyaar Leon Goretzka oo 31 jire, kaasoo qandaraaska uu Bayern kula jiro ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Laakiin ciyaaryahankan wuxuu doorbidaa Ingiriiska inuu imaado, Arsenal qalqaali ugu jirto, sida Sport Bild ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ee AC Milan ayaa la sheegay inay kalsooni banaar ku qabtay ruucadaagooda Luka Modric oo 40 jira inuu hal sano kale ku dari karo si uu garoonka San Siro usii joogo ilaa laga gaaray 2027, sida Calcio Mercato ay soo daabacay. Sheekooyinkaas, saaxiibayaal, Babels Ingiriiska saaran ugu waaweyn. Waxaa sidoo kale ciwaanada qeyb ka noqona ninkii Philippe Coutinho, laacibkii hore, superstarka hore Liverpool. Hadda wuxuu maraa heer uu dhaho kooxdii Vasco da Gama iskay fasaxa, maskaxiyan waa isku buuqu dheh, kooxdii garab ima siinayso. Saa darteed marka Brazilianka waa free player. Vasco da Gama wuxuu dhahay maskaxiyan aan ku xanuunsaday. Sida muuqata ninkan xulka Brazil hore ugu ciyaar 68 kulan, 21 gool shabaqa gaarsiiyay. Meeshaasuu mara rab inuu taagan yahay Coutinho oo 33 jir ah, maskaxiyan isku buuq, idima ciyaari kara, fasaxa. Vasco da Gama waxay dheheenbo hanugu waala, hanugu waala, hore u baxlay dheh. Marka intaas waayay kaftan, laakiin Coutinho kooxdiis waa fasaxday, saaxiibayaal, meeshuu aadabo asay u taallaa. Marka dhankaas waxaan tegaynaa Italian paperska iyo sheekooyinka jaraa'idada saaran. Waxaa laga hadlaa jabka Talyaaniga ku socday. Saddexdii kooxood u darsadeen Europe Champions League waa lasoo garaacay. Sidoo kale Milan oo ayagana xala dhibca lumiyeen, Allegri iyo ninkii ahaa Fabregas oo isfeeri rabeen. Sheekooyinka jaraa'idada bal aan soo qaadano xilli Milan xala dhibca ay lumiyeen. Gazzetta dello Sport kale, saaxiibayaal, waxay leeyihiin Inter Milan marna waa nasiib xun yihiin, marna waa nasiib wanaagsan yihiin, sababta gudihii garoonka waxaa qabteen kooxda lagu magacaabo Bodø Glimt oo 3 gool halkaga badis. Inter waa laga madoobay, laakiin akhbaarta wanaagsan maxay tahay? Toddoba dhibcood ay hoggaan ku qabteen kadib markii dariskooda AC Milan ay dhibca lumiyeen, ciyaar kusoo idlaatay 1-1. Cristian Chivu wuxuu leeyahay sidaan nama qabato, waxaan u baahan inaan bandhigeena sare u qaanto toddobaadka dambe. Inter hal walaacay qabaan, hogaamiyahooda kabtanka ah Lautaro Martinez dhaawac soo gaaray. Maanta ama jimcadee noqon doonta inuu mari doono tijaabo caafimaad si loo hubiyo dhaawaca soo gaaray inta uu la egyahay, sida lasoo daabacay. Weliba waxaa le ninkaaneta dhaawaciisa xilli Inter mashquul fara badan dhexda kaga jirto kusoo aadaa. Dhaawac dhanka waxaana soo gaaray oo calfiga ama dabcan seedka hoose waxaa soo gaaray, canqowga ama qoobka ka hooseeya soo gaaray, taasoo halis ay tahay, laga yaabo inuu isbuucii garoomada ka maqnaado. Balse aan ka hor dhicin testiga uu mari doono jimcada iyo jawaabta kasoo baxaysan sugan doonaa. Kadib Gazzetta waxay dhaheen Milan sidan miyaa tabartiina? Garoonkooda jooga Nico Paz hogaanka u qabtay kooxda Como. Ciyaar u baaqatay Milan ay ahayd, way kusoo laabteen. Rafael Leao barbardhac ka dhigay. Buuq ciyaarta ka dhacay Fabregas, inkastoo markii dambe raaligelin uu bixiyay, laakiin Fabregas waxaa waa Talyaanigiisu u joogay, asna waxaa waa ciyaar suuq Talyaani noqday. Saelemaekers oo kubad boobsi isdhahay fooro tuur rabo, jalaafo u dhigay. Garsoorka ma uusan arkin, kaaliyaha ma uusan arkin, laakiin Allegri arkay. Allegri la buuq, waa la kala celishay. Xitaa markii dambe Allegri casaan la siiyey. Allegri waa xanaaq, wuxuu ninkii foodada bilaaba lama arkin, casaan lama sanaa liisina. Marka labaad is arkin wuxuu dhahay Fabregas anaaba shaafta u kici doono dhahay. Inkastoo Fabregas uu media la hadlo, dhahay macalinka waa raali gelina Allegri, nin senior iga weyn waa inaa saas ula dhaqma ma ahayn, waxa ila tag dareenka ciyaarta ila tagtuu dhahay. Marka Fabregas xalay Milan waa la gooyay, laba dhibcood uu ka reebay. Saelemaekers shaafta u kacay, macalinkii waa isdagaaleen kulankii. Marka sidaasuu daro ugu soo idlaaday. Markaan fiirino shabakada caanka ee Opta Paul, waxay leeyihiin Inter Milan mawduuceedan ku laabanaynaa. Inter Milan waxaa leeyahay saddex ciyaar oo isku xigto waa markii ugu horeysay taariikh ahaan iyo UEFA Champions League knock-outkiisa shabaqooda la gaarayo. Saddex ciyaar isku xigto micnaha calaa ciyaar saddex gool laga dhalinaa, three goals iyo ka badan. Saddexdaas ciyaar haddaan bidhaamin waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, Paris oo shan gool kaga qaadeen finaalihii Champions League, semifinalkii Barcelona ka warqabna 4-3 si waaliya kaga soo baxeen, xalana saddex gool shabaqoo la gaarsiiyay. Ciyaaraha knock outka oo UEFA Champions League laga hadla waa markii ugu horeysay sidaas ay ku dhacdo, waana kooxdii labaad. Hadda ka hor Leverkusen ay ku dhacday intii u dhaxaysay Febraayo 2005 ilaa Febraayo 2014, shan ciyaar oo isku xigtaa Leverkusen calaa ciyaar kulamada knock outka saddex gool ka badan ee shabaqooda la gaarsiinayo, sidii diiwaan gashan. Yarkii Pio Esposito goolkii shabaqa gaarsiin wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad Inter Milan ugu da'da yar ee UEFA Champions League dabcan shabaqa u gaaro kulamada knock outka ah. Wuxuu dabcan kusoo xigaa Ninka lagu magacaabo Obafemi Martins, Nigeriankii dhalinyarada ah, Inter u ciyaari jiraa, ka da-yaraa kaliya. Xalana wuxuu jiray Esposito markuu shabaqa gaaraya 20 sano 235 maalmood, sida uu diiwaan gashan, saaxiibayaal. Dhinacaasi haddii aan fiirino majalada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay soo qaateen Inter Milano madax heestaan sidii xala madaxa looga soo garaac markay boqdeen gudaha Norway oo laga soo badshay. Inter collapse yadeen, Inter waa burbureen, inkastoo Chivu uu ballan qaadin ciyaartoydiis toddobaadka dambe ay soo laaban doonaan, laakiin Bodø Glimt igu soo orad ma ahan. Shocking result waa markii loo fiiriy Inter iyo Bodø Glimt inaysan isku awood ahayn. Saa darteed waxaa le marka kooxda Norwegianka taageerayaashooda experience qurux badan helayaan markii loo fiiriy inay Man City home match kaga badsheen, hadda Inter Milan ay garaaceen. Intaa naga badanin haddaa harna xataa waxay leeyihiin kooxda Bodø Glimt waa u qabnaa, inkastoo ay sii dagaalami karaan. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport soo qaateen Milan oo habeenkii loo baahay aanan badin karin. Allegri iyo xidigiisana waxay kaga dhigantay xaaladda ku xun, sababta horyaalka lix dhibcood hogaanka looga hayaa. Damac horyaal xitaa Allegri Milan ma geli karaan sida muuqato. Dhinaca markii aan filino shabakada caanka ee Opta Bowl, Milan waxay ka dhaheen, waxay soo qaateen yarka Nico Paz oo xala shabaqooda Milan gaaray. Waxay dhaheen ciyaartooydii dhasheen sanadii 2004 ilaa hadda oo top 5 league kasoo muuqdaan waa ciyaaryahanka ugu saameynta badan Nico Paz, maadaama uu ku lug yeeshay 15 gool. Wiilkan tayada wanaagsan lix gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo sidoo kale dabcan sagaal gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo lix caawin uu sameeyey wiilkan Argentineska ah. Lamine Yamal asaa isku level ciyaartooydii 2004 wixii ka dambeeyay dhashay ee xilli ciyaareedkan top 5 league 15 gool iyo ka badan ku lug yeeshay. Marka yarkan kolley Real Madrid waa ceshan doonaan, waxayna ku ceshan karaan, saa ka warqabno, 9 milyan, 12 euro meelahaas haday bixiyaan. Dhinaca markii aan firno Tuttosport, ayaga waxaa waaye Luciano Spalletti kubadda soo tuuraya soo qaateen. Kadib waxay dhaheen waa noo dhamaatay, waa nagala badshay, shan gool nagula dhiftay soomo, waxaan u baahnay Juventus has to rebuild, waa in dib loo dhisaa Juventus oo haddii iyo kow ay noqotaa dhismaha Juventus inuu bilowdo, majaraha loo dhigo alle Spalletti la kooxdan isku soo aadi, suuqgal sameeya, waxaad u baahnayn iska dir, wixii kooxda anfici kara cesho, xashkan in wax laga soo dhex saaray, kadibna hore loo socdo. Laakiin jugtii ku dhacday Juventus waa aqbaleen, waana isdhiibeen. Xilli ciyaareedka Juventus hadda waxay noqon doontaa sidii kaalin afraad ay ugu dagaalami lahaayeen iyo sidii dabcan looga fikir lahaa mustaqbalka, sidee usoo celinaa marwada duqda. Laakiin runta waa la arkay Juventus waxa inaysan meesha ku hayn. Wallahi jaraa'idkan Tuttosport runta iska sheegeen, qaraac iyo qababac ma gelin, koox ma wadanay dheheen, kooxdan u dhamaatay, dib ha loo dhis saasa. Marka dabcan warka ay kusoo koobeen. Dhinacaas iyo Spain aan aadaynaa. Maxaa sheekooyin, saaxiib saaran jaraa'idada? Waxaa laga hadlay Atletico Madrid oo kaleeto, waxaa la barbardhici waalid ay la galeen Club Brugge, Vinicius dabcan kiiskiisii weli oo taagan, arrimaha Barcelona maxaa laga daawacaa? Balan egna majaladaha waxyaabaha ay leeyihiin. Jaraa'idada Marca iyo AS oo dhinacaas Madrid kasoo baxan waxay cover ka siiyeen ciyaartooyda Atletico Madrid iyo kulankii waalida meesha ka dhacay. Marca waxay leeyihiin "The round 16 start at home", wareegga 16aad si loogu soo bixi lahaa gurigu ka bilaabanaya dheheen, sababta Real Madridna Benfica 1-0 kaga soo basheen. Atletico Madridna xalay waxay iska xoreen natiijo ay qaadan kareen, 2-0 ay geeyeen, 2-2 laga dhigay, 3-2 dabcan ka dhigeen, 3-3 kusoo ilaad kulankii Club Brugge ay wajaheen. Simeone kooxdiisa marka isbuuc fiican ma qaadanay, maalin dhaweedna Rayo Vallecano saddex gool kaga badis. Laakiin waxay leeyihiin AS iyo Marca labadaba isku raaceen in laba Madrid isbuuca dambe ay home match leeyihiin oo ay dabcan ugu soo bixi karaan wareegga 16aad sida muuqato. Sidoo kale tana markii la fiiriyo shabakada AS waxay leeyihiin xalay waxay u ahayd habeen qarow ku dhahan kooxda Simeone iyo kooxdiisa ciyaartooydiisa, haddii noqoto goolhayaha Oblak, difaacidii kubadii laga dhashay. Atletico laba gool loo iska xoreys, wax nagu cusub waa marka ugub ah. Atletico waxaa leeyahay marka xaaladooda caadi maa sida muuqato. Dhinaca kale markii aan fadhino shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, OptaJose, ayagana maxay leeyihiin waxyaaba ay kasoo daabaceen ciyaartan? Waxaa kamid ah Diego Simeone kooxdiisa in daawadayaasha qiimaha badan leeyahay waa markii ugu horeysay in muddo Atletico Madrid ay guuldareystaan ama ay badin waayeen, macnaha ciyaar ay laba gool ka horkacayaan taariikhda UEFA Champions League. Waa kana waxaan dhaha ugub waabatana way soo qoreen ka warramay. Waa markii ugu horeysay taariikhan kulan ka tirsan UEFA Champions League Atletico Madrid laba gool ee leedahay labada gool xafidan waase micnaha oo laga barbareeyay ciyaarta sida muuqato. Walle Atletico Madrid difaacoodii shubka ah waxay ilaashan jireenbo meeshaasi kusoo idlaatay. Hal ciyaaryahan bandhig fiican ka sameynaya waa Ademola Lookman oo daawadayaasha qiimo badan ciyaaryahankan siduu u bilaabo ciyaarista kooxdiisa bandhigan caadi ahan sameynayo. Sababta waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho wuxuu ka mid noqdo ciyaartooyda ay ka mid yihiin sidoo kale ninkii Hector Herrera oo kaleeto, iyo waxaa lasoo qaadan karaa Angel Correa oo u suura gashay 2019 2015 Champions League kulankooda kuwaad inay shabaqa gaaraan ninkan. Laakiin Lookman wuxuu dheeryahay horyaal ha noqoto, Copa del Rey ha noqoto, Champions League ha noqoto, ciyaar kasta waxaa waa ninkan shabaqa ayuu gaaraa sida muuqato. Sidoo kale tani waxaa lasoo qaadan karaa, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiirsho shabakadaha dhankaas kasoo baxaan Catalankan egno, Sport iyo Mundo Deportivo ayaga maxay leeyihiin maanta iyo waxyaabaha ay daabacayaan? Markii aan fadhino dabcan Sport oo kaleeto waxay soo qaateen ay ka hadleen si gaara mowduuca Lamine Yamal iyo Ramadaanka dhaheen. Yamal waxaa waa balaayiinta muslimiinta ee caalam ku nool ayuu qeyb ka yahay oo.
Oo Ramadaanka bishaan barakeysan ka faa'iideysanaya, kheyrkaad Allahna waafajiyo. Wiilkana dabcan si cadow u sheegay in dabcan waxba aysan iska bedelin tababarkiisa, gudaha garoonka uu galayo, kulli shaqadii laga rabo uu qaban doono. Barcelona sida caadiga waxay sheegeen inay Lamine Yamal ay garab taagan yihiin haddii uu daal dareemo, iyo sidoo kale dabcan siduu ku gudan lahaa waajibaadkiisa diiniga lagu caawin doono. Marka Sport waxay leeyihiin Lamine Yamal bishii barakeysneed Ramadaanka waa u bilowday. Dhinaca markii aan fiirino Mundo Deportivo, ayagana waxay soo qaateen yarka Cubarsi, waraysi la yeesheen. Cubarsi wuxuu leeyahay dabcan waa soo laaban doonaa ama waxaan aaminsan inaan soo laaban doono. Atletico Madrid ka wada afarta gool inay kasoo laaban karaan, horyaalka hogaanka laga qabtay inay kasoo laaban karaan. We believe, wuxuu leeyahay, waxaan aaminsanay inaan soo laaban karno, waxa naga dhume isbuucan gudihiisa aan soo ceshan doono, haddee noqoto hogaanka, haddee noqoto, wuxuu leeyahay, dabcan Copa del Rey, tartanka Champions League qayb ay ka yihiin. Marka way arkaan kooxdiisa iyo taageerayaasha niyadda u dhis, wuxuu leeyahay niyad jabin, wax walboo naga maqan waa soo ceshan doonaa, toddobaadkan waxaan lumin waa soo ceshan doonaa, ayuu ka dhawaajiyey wiilkan, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, majaladaha Mundo Deportivo iyo Sport inkastoo ay dhaleeceynayaan, sidoo kale tan ay leeyihiin Vinicius cadaalad u baahan yahay, UEFA ha ganaxaan kooxda Benfica, haddana waxay dhaheen wadar iyo waaxid yaa waala ninkan keligiis maxaa daba dhigay dadka wax cunsuriyay, sababtoo ee 8 sano ugu dambeysay 20 kiis oo ka badana diiwaan gashan. Yes, 20kaas kiis, kiisas badan way jiraan, waxaa la Lamine Vinicius oo asiga dabcan cunsuriya toos lagu sameeyey, laakiin labada majalad ee ka tanan kasoo baxan waxay leeyihiin mar kasto asaa rabshada bilaaba, ama ciyaartooydu la dagaalaa, ama garsoorku la dagaalaa, ama taageerayaasha wuxuu ku sameeya celebration waale ee jawi degan ayuu kacshaa dadka, asaa soo xasuusay in cunsuriyad lagu sameeyo leeyihiin shabakadaha. Marka waxay leeyihiin Vinicius naftarkiisa wuxuu u baahan yahay in la geeyo fasal oo la bara xaaladaha racismka, midab kala sooca dunida inuusan ka dhamaanin, la rabo qaabku kaga hortagi lahay, qaabku wax u dejin lahay. Yes, qofkii cunsuriyad sameey waxay leeyihiin shabakadaha hala ganaaxo, laakiin dhinaca kale yarkan fakfakadka badan asna wuxuu u baahan in dabcan cashir la siiyo, la warbahasha deji, jawiga meelaha tagi isku mid ma ahane, maalin walba dagaal ha u taagnaan, sababtoo ee 8 sano iyo 20 kiisoo cunsuriyad waxaa le too much, waa sida hadda muuqato. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta, saaxiib yaal. Caawa Europa League iyo Conference League la ciyaaraa, wax naga gala male, koox weyn oo meesha sanadka ku dhex dhacda ma jirto. Marka jimjaamka yararka ha isla boodboodaan. Marka guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.